Waa laydinla tashanayaa, waynu wada tashanaynaa, isu talin mayno, isuna taag sheegan mayno. Sow sidaa maaha?
Kani waa xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kulano kala duwan la yeeshay yarada haldoorka miidda iyo labeynta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo sidoo kale dhinaca kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulanadan ayaa noqonaya kuwo isbarasho iyo wada shaqayn barsaabka gobolka Gabiley la yeelanayo dhalinyarada iyo haweenka qaybahooda kala duwan. Ayaa hore u ballan qaaday inuu kulanno wada tashi la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa laydinla tashanayaa, waynu wada tashanaynaa, isu talin mayno, isuna taag sheegan mayno. Sow sidaa maaha?
Ilaa haddana waxaa socda kulanadaasi. Kulanadan maantana waxay ka mid ahaayeen kuwii hore u ballan qaaday barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Sidoo kale waxa uu kulano kala duwan la yeeshay xisbiyada kala duwan ee qaranka ee gobolka Gabiley, isagoo hore kulano la yeeshay guddoomiyaasha saddex xisbi qaran ee gobolka Gabiley.
Dhammaan xusbiyada qaranka xafiiskaygu waa u furan yahay, saacaddaa doontaan baa iman kartaan, xusbiyo qaran baa tihiin.
Maantana waxa uu kulano kala duwan la yeeshay dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Barsaab Doob oo ahmiyadda siinaya mideynta dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa kulanadani la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhalinyaradii, haweenkii, qaybihii kala duwanaa bulshadu ay ballan qaadeen inay barsaabka ula shaqayn doonaan si hagar la'aana, isla markaasina ay sheegeen in markii ugu horreysay ay tahay xisbi qaran dhalinyaradooda kala duwan iyo sidoo kale weliba haweenweynaha iyo dhalinyaradu ay kulan la yeeshaan barsaabka gobolka Gabiley ay tahay mid hore u wadi doonta horumarka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waayo la xaji telefishinka qaranka Gabiley.